Wafdi isugu jiro wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ciidan ayaa la filayaa in maanta oo Axada ay tagaan degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, halkaas oo dhowaan lagu qabanayo doorashada 16 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Sida wararka soo baxaya ay tabinayaan, ujeedka safarkooda wafdigan ayaa hordhac iyo qiimeyn u ah magaalada lagu sameynayo, maadaama doorashadu ay ka dhaceyso halkaasi. Gelinkii dambe ee shalay ayaa lagu bilaabay dhismaha hoolka doorashada garoonka diyaaradaha Ceel Waaq oo ay degan yihiin ciidamada Kenya ee howlgalka ATMIS, iyadoo amniga magaalada si weyn loo adkeeyey. Warar la helayo ayaa sheegaya in maamulka gobolka Gedo uu wado qorshe uu ugu hortagayo in doorashada lagu qabto degmada Ceel Waaq, iyadoo guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Buule Garaad uu maalin ka hor safar degdega ku tagay gobolka Gedo, isagoo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Doorashada 16-ka kursi ee taalla gobolka Gedo ayaa soo martay xaalado kala duwan kadib markii ay isku fahmi waayeen madaxda maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, balse ugu dambeyn guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa u wareejiyey degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.